Soonka Ramadaan haddii la soomi waayo oo ruuxu markaa cudurdaar la'aan uu u soomi waayo, dembi weyn oo kabaa'ira weeyi. Hadduu Ramadaantii ruuxu soomi waayo, cudurdaar la'aan uu u soomi waayo, waa dembi aad iyo aad u weyn oo kabiira ah weeyi, aad iyo aad u weyn. Waxaana soo aroortay xadiis markaa sheegaya ruuxa markaa soonka xataa dhammaystiri waaya oo iyadoo markaa weli aan la gaadhin wakhtigii la afuri lahaa, yacni iska afura, inuu waxa weeye markaa ciqaab loogu goodiyey. Oo waxaa laga soo wariyey saxaabiga Abu Umaama la yidhaahdo, Abi Umaamata Albaahili, inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul: baynama ana naa'imun ataanii rajulaani faakhada bidabcaya faatayaa bi jabalan wacran faqaalaa: iscad. Faqultu: inii laa utiiquh. Faqaalaa: sanusahiluhu lak. Xadiis baa soo arooray ay soo wariyeen Xaakim mustadragiisa ku soo warinaayo, Ibnu Xibbaanna uu soo warinaayo oo saxiixiisa uu ku soo warinaayo, Nasaa'ina markaa Sunan Kubra uu ku soo warinayo. Xadiiskaana Sheekh Albaani uu saxiixinayo. Culamo hore oo saxiixisayna waa jiraan oo iyaguna markaa yidhi xadiisku waa saxiix. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: anigoo markaa hurdaa ayaa waxaa ii yimi laba nin baa riyo igu yimi. Anoo markaa hurda ayaa laba nin ii yimaadeen, waxay qabteen halkaa cududda ayay i qabteen labadii nin. Markaasay waxay geeyeen buur markaa waxa weeye ay adag tahay sida loo koraaba ay adag tahay. Markaasay igu yidhahdeen: kor. Markaasaan ku idhi: ma awoodi karaayo. Waxay yidhahdeen: waa ku fudaydinaynaa, kor. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa koray ilaa markaa buurta dhaladeeda aanu baxay. Waxaaba igu kadiyey yacni markaa codad markaa daran oo markaa ayaa igu kadiyey. Markaasaan idhi: codadkani waa maxay? Markaasay waxay igu yidhahdeen: haada cuwaa'u ahli nnaar, waa qayladii ahlunaarka iyo cabaadkoodii weeyi. Dabeedna markaa haddana waa lay kaxeeyey, waxaa lay geeyey oo markaana igu kadiyey oo bimacnaa si kadise aan u arkay dad markaa waxa weeye la soo laalaadiyey oo markaa waxa weeye halkaas inta markaa waxa weeye addimada yacni kor loo taagay ayaa halkaa markaa waxa boqnaha markaa laga sudhay, waxbaa laga sudhay. Markaasaa sidaa loo soo laalaadiyey, qawlaladoodana waa la dilaaciyey. Markaasaa qawlal kasta inta la dilaaciyey ayaa dhiiggu sidaa uga da'aya, dhiig baa saa uga da'aya. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, kuwani maxay ahaayeen? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay igu jawaabeen: aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, waa kuwa afuraaya intaan soonkoodu goortii markaa ay xalaal noqonaysa inay afuraan aynay gaadhin. Bimacnaa wakhtiga afuraadda intaynay gaadhin dadka iska afuraya wax iska cunaya iyagoo qorraxdii aan hubsan inay dhacday, kuwaas weeyaan kuwan waxa weeye markaa qowlalada markaa dhiiggu ka da'ayay, qowlalada la jeexay, haddana waxa weeye markaa sidaana loo soo laalaadiyey. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa waciid daran buu sheegaya. Haddii waxa weeye ruux daqaa'iq ka hor ama daqiiqad ka hor ama nus daqiiqo ka hor wakhtigu markaa afuri lahaa, yacni afuray oo wax cunay, sidaa loo ciqaabayo, bal maxaa loo malaynayaa qofka aan markaa soominba oo asaalatan markaa soonkiiba iska daayey, cudurdaar la'aan isaga daayey? Waxaad garanaysaa ciqaabtiisu inay ka sii weynti, ciqaabtiisu inay ka sii weyntaad garanaysa. Alimaamu Dahabi wuxuu odhanayaa mu'miniinta agtooda waxaa muqararoo sugan ruuxa markaa soonka Ramadaan ka taga xanuun la'aan iyo waxa weeye markaa wax cudurdaara la'aanteed uga taga inuu ka shar badan yahay ka sinaysanaya iyo ka cashuurta guraya iyo ka khamriga daa'imay ee joogteeyee caadaystay, intaba inuu ka shar badan yahay baa mu'miniinta agtooda markaa muqararoo sugan. Bal yashukuuna fii islaamihi wa yadunnuuna bihi azandaqata walinxlaal. Waxaabay ka shakinayaan dadka muslimiinta ahi, waxay ka shakinayaanba islaamnimadiis ruuxa markaa cudurdaarla'aan isaga afuraya, waxayna ku malaynayaan yacni markaa inuu diinta ka baxay ayaabay markaa ku malaynayaan oo mala xun bay ka qaadanayaan. Waxay ku tusinaysaa markaa soonka Ramadaan cudurdaarla'aan in laysaga afuro laysaga cunaa inay ka mid tahay dunuubta kabaa'irtaee aadka u waaweyn inay ka mid tahay.